Sanadka ay hadda dowladdaanu jirtay, dabcan Shabaab iyo dowladda Soomaaliya way ishayeen. Intii ay Shabaab jireen, dowladda Soomaaliya way ishayeen, guulo hore looga soo gaarna way jirtay. Laakiin marka loo barbar dhigo recordka waktiga halka sano dhulka laga xoreeyey, weliba waayadii marka koowaad iyadoo aanan taageero ciidamada ajnabiga ah oo toos ah aan laga helin, in ay dowladda Soomaaliya iyada ciidankeeda iyo shacabkeedu in ay dhul aada u ballaaran ay maaragtay awooday inay ka xoreyso, taas oo aada u dhiirigelisay dowladihii ajaanibta oo Soomaaliya daneynayay nabaddeeda in ay kusoo dhiiradaan in ay taageeradii ay siinayeen Soomaaliya, taageeradii ay siinayeen ATMIS, inay Soomaaliya usoo wareejiyaan oo ay ciidamada Soomaaliya ku kalsoonaadaan inay keligood wax qaban karaan. Dowladda Soomaaliya marka dagaalkaas intii aan la qaadin waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiya Shabaab lagula dirirayo. Istaraatiijiyadaas waxay ka koobnayd lix tiir oo dabcan ay ugu caansan yihiin saddexda tiir oo aad madaxweynaha ka maqasheen, oo ah in lagala diriro dhaqaalaha laga cunaqabateeyo, in ideolojiyada iyo dadka ay maaragtay khaldeen maaragtay lagaga naseexeeyo, iyo dagaalka military oo xoogga dalka iyo shacabku ay ku qaadeen. Waxaa kaloo jira saddex kale oo tiir oo dowladda u degsan oo ay ka mid tahay qaab communication waxa la yidhaahdo ama stratcom looga hortagayo dacaayadahooda iyo maaragtay lagu beeninayo. Waxaa kaloo jira tiir kaleeto oo lagu ilaalinayo caasimadaha waaweyn, urban security waxa la yidhaahdo, oo caasimadda dalka ay ugu weyn tahay, laakiin caasimadaha waaweyn oo meelaha shacabku ku badan yihiin oo argagixisadu target garayso. Qodobka u dambeeya oo runtii ah qodob aada u ballaaran oo loo yaqaano xasilinta ama stabilizationka, oo dhulka la xoreeyo sidii ay dadka ay nimankaasu dul deganaayeen waqtiga dheer ay uga raysan lahaayeen, inay dowladdu gaarsiiso waxyaabaha ay baahida asaasiga ahaa ay qabaan.